Isgaadhsiintu waxay ka mid tahay adeegyada ugu badan ee xawliga ku socda, waxaana Somaliland ka jira shirkado kala duwan oo bixiya adeegyo intooda badan aanay dalalka kale Afrika gaarin, sida adeega lacagta telefoonka gacanta la isugu diro ee eDahab iyo Zaad. Shirkadda Telesom ayaa ka mid ah shirkadaha sanadkan ku jira 9 shirkadood oo loo soo xulay inay u tartamaan abaalmarin sanadkiiba mar lagu abaalmariyo shirkadaha horumarka ka sameeyey isgaarsiinta Afrika. Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiyaha shirkadda Telesom oo u sharaxan agaasimaha ugu wanaagsan ee Afrika ee dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee sanadkan 2018-ka. Cabdikariin waa qofka keliya geeska Afrika laga soo xulay. Haddaba telefishinka Som News TV ayaa maanta mar uu mikrofoonka la dhex maray shacabweynaha ku dhaqan Somaliland ayaa waxay soo dhoweeyeen tartankan uu ka qayb galay guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid iyo in ay shirkadda Telesom hormuud ka noqoto isgaarsiimaha geeska Afrika. Shacabka Somaliland oo hambalyo tahaniyad u diray guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, iyagoo aragtiyadooda kala duwan ka dhiibanaya. Shacabka Somaliland oo hambalyo iyo tahaniyadba u diray Cabdikariin Maxamed Iid, allana uga baryay inuu tartankan ku guuleeyo. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u arkaa guddoomiyaha shirkadda Telesom maadaamuu ka qaybgelayo tartanka ganacsiga adduunka inuu wax horumara u soo kordhin doono dalka iyo dadka iyo shirkaddaba u soo kordhin doono ayaanu arkaa. Waana ugu hambalyaynayaa, waana ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kii ku soo guulaysta uu noqdo tartankaa uu gelayo. Taasaan shirkadda uga baryayaa, shirkaddana horumar iyo barwaaqan Ilaahay uga baryaya.
Si wanaagsan baan u arkaa, si wanaagsan baan u arkaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu wanka qaado kii ku soo baxa uu noqdo, maadaama uu xambaarsan yahay magacii dalka oo magacii Somaliland ku galayo. Awguuriyaanu leenahay, awguuriyaanu leenahay. Ilaahay garabkaaga ha gala baanu leenahay. Waxaanu ku hambalyaynaynaa oonu kuu rajaynaynaa inaad adigoo guusha wato oo koobka soo qaatay aad soo noqoto tartanka. Allah garabkaaga ha galo.
Shakhs kasta oo Soomaaliya amba ganacsada ahaado ambaba shicib ahaado oo la yidhaahdo wuxuu ka qayb gelayaa in siyaasad caalam ka mid ah ambaba in tiknolojiyad caalam ka mid ah, aadaan u soo dhaweynaya. Aniga fikirkayga haddaan ka dhiibto, waanan ku faraxsanahay haddii maanta la yidhaahdo madaxweynehena ka qayb galay amaba u tegay dalkaas, anugu waan hambalyaynaya amba waan u soo dhaweynayaa si wacan.
Aad iyo aad baan horta uga faraxsanay. Marka koowaad waxaan leeyahay ku guuleyso insha Allah marka uu bilaabmo tartanku, waana ku dhiirigelin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u arkaa horumar la sameeyey, waana nin aad iyo aad u wanaagsan. Shirkaddiisu waa shirkad aad u waxqabad badan. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa inuu 100% waxqabadkiisu yahay ina Maxamed Iid.
Fikirkayga haddaan ku bilaabo, horta nin kastoo Somaliland u wada horumar ama dee ma garanaysaa waxyaabaha caynkan oo kale ah, ninkan aad sheegayso aad baan ugu kalsoonahay. Magacaa uu matelayo Somalilandna waa magacaadu wanaagsan. Wax kastoo qaranka muhiim oo Somaliland lagaga hadlayo ama laga dhiibanayaana waa muhiim. Marka aad baan u taageerayaa, waanan soo dhaweynaya.
Niyo horta waa guulayn gaadhina haddii maadaama Afrika ka qayb gelino tiknolojiyadeeda, dee Somaliland waxay ku faanaysaba, waayo waxaanay dowladdan inoo qaban bay Telesom inoo qabataa, sida isgaadhsiinta dhan ee waddan ku shaqeeyba Telesom weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa inay ku guulaysato magaceeday wadatana, magaca Somaliland bay ku wadataan. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Wallahi horta waanu aad baan ugu faraxsannahay, waanan ku hambalyaynayaa. Insha Allah Ilaahay ha ku guulaysiiyo. Inagumana cusba oo dee tartano kale ururkii qareennadu waxaa iminka Tunisia lagu qabtay Afrika. Marka laba xubnood baa la doortay, 16 laba xubnood baa Somaliland ka socday. Marka saxaafaddii waan haysanaa Afrika, dee inaan ganacsigii Afrikana qabsannaa oo aynu China la tartannaa waxay noo tahay opportunities fiican. Waxaan markaa u hambalyaynayaa guddoomiyaha shirkadda Telesom ee ka qaybgelaya. Waxaan la leeyahay insha Allah waad ku guulaysan doontaa, waana kuu soo ducaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.